Warqad ka soo baxday Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dib u cusboonaysiin karin nidaamka New Deal ee 2013 lagu saxiixay waddanka Biljamka, kaasoo Somaliland gaar u siinaya kaalmada beesha caalamka. Arrintani waxay timi kadib markii beesha caalamka ay ka dalbatay dowladda federaalka dib u cusboonaysiinta nidaamka gaarka ee khuseeya Somaliland. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso hab kasta oo dowladda Soomaaliya lagu garab istaagayo. Dowladda federaalki waxay ku dooday in nidaamka sida gaarka wax loogu siinayo Somaliland uu ka hor imanayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalki waxay ka walwalsan tahay inuu saameyn ku yeesho dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Jawaabtan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay 9-kii bishan, waxaana ku saxiixna wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.